Booliiska Soomaaliyeed ama booliisku meel kastoo uu joogo, isaga ayaa buddig u ah, isaga ayaa mas-uul ka ah, isaga ayaa ka shaqeeya, isaga ayay ka bilaabantaa cadaaladda ciqaabka. Qofka la xidhayo, cidda soo xidha ee koowaad ee biiga gelisaa waxa weeye waa booliis weeye. Meesha lagu soo xidhaana waxa weeye waa saldhig booliis. Su-aasha koowaad halka lagu weydiiyaana waxa weeye waa saldhig booliis. Baadhitaanka cidda samaysaana waxa weeye waa booliiska iyo CID-da. Cidda gungaadhka iyo wixii qofkaasi lagu eedeeyey, lagu soo tuhmay, kusoo gudbisa xafiiska xeeraalintuna waa booliiska Soomaaliya. Intaa kadib booliisku waxa uu awood u leeyahay inuu maxkamadaha hortooda ku matalo xafiiska xeeraalinta uu oga isagu dacwaddii. Yacni qiimaha intaa leeg ayuu booliisku u leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Haddii markaasi booliiskaasi marka laga soo bilaabo saldhigga ilaa iyo CID-da aanu lahayn aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii iyo hufnaantii looga baahnaa inuu shaqadaasi qabto, haddii aanu u carbisnayn baaritaanka dembiyada, haddii aanu u carbisnayn oogista dacwadda, haddii uuna aqoon u lahayn qaanuunka uu dalku leeyahay, haddii uu qorigu qaanuunka kala muhiimsan yahay, waxa hubaala cadaalad inaan la xaqiijin karin. Haddii aanay booliiska ka iman baadhis dhammaystiran, gungaadh lasoo tafaftiray, shuruucdii aan la waafajin, xafiiska xeeraalyaha waxa u gudbayaa wuxuu noqonayaa waxaan dhammaystirnayn oo aan waafaqsanayn sharcigii dalka. Xafiisku ma sixi karo xeeraalyuhu haddii aanay ka soo saxmin booliiska. Haddii xafiisku xeeraalyuhu u gudbiyo maxkamadda waxaan saxnayna, waxaa dhici karta qof aan eed lahayn oo beriya oo aan dembi gelin in loo dilo dembi aanu gelin, ama loo xabiso xabsi loo geliyo dembi aanu gelin. Eeddaasna ugu dambaynta waxaa yeelanaya halkii ay ka soo bilaabantay oo booliiska Soomaaliyeed. Markaa booliisku runtii waa inuu ogaaday inuu yahay gacanta koowaad ee ilaalinta sharciga, sarrayntiisa, kala dambaynta iyo gaadhitaanka iyo xaqiijinta cadaaladda inay ummadda Soomaaliyeed hesho. Sida uu boolisku u shaqeeyo, sida uu shaqadiisa u guto, iyo waxa iyaduna isku xidhan kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed dowladnimadeeda ku qabi karto. Haddii markaas booliisku howlaha uu qabanayo aanu gudan si sharciga waafaqsan, hadduu qofka uu doono iska xidhi karo isagoon waaran haysan, hadduu guriga uu doono iska geli karo isagoon waaran baadhitaan haysan, hadduu qofku hor istaaga xabad iskaga dhufan karo, suurtagal maaha in ummadda Soomaaliyeed ay bulshada ay dowladnimada kalsooni ku qabto. Markaa booliisku waa inuu ogaado inuu yahay ka abuura kalsoonida u dhaxaynaysa bulshada iyo dowladnimada. Halhays waxaa booliiska u ahaan jirta inuu yahay booliisku waa saaxiibka dadweynaha, laakiin booliisku wuxuu saaxiibka dadweynaha markuu noqonayaa marka uu noqdo mid sharciga yaqaana, ilaaliya, ku dhaqma, aaminsan sarraynta qaanuunka oo aan aaminsanayn sarraynta qoriga. Markaas bay imanaysaa booliiska Soomaaliyeed inuu noqdo booliis ah saaxiibkii dadweynaha. Taasna runtii waxaan rajaynaynaa in dariiqaas la hayo, isla markaana dariiqaa lasii xoojiyo, lagala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan u noqdo dacwadaha madaniga iyo cadaaladda madaniga. Cadaaladda madaniga ah oo mucaamalaadka dadka dhex mara, oo hadda dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay isku haystaan ee maxkamadu ku hawlan yihiin ay tahay arrimaha la xidhiidha dhulka iyo hantida maguurtada. Marka ay maxkamaduhu ka soo garnaqaan, ay xukunadu ka soo baxaan, cidda fulisa ee gacanta fulineed looga baahan yahay waxa weeye waa booliska weyn. Sidaad hadda ka wada war haysaan dhammaanteen, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee cadaaladda la xidhiidha, sida meel badan laga qiray, waxaa ka mida fulinta. Haddii markaa cadaalad la gaadho oo ay maxkamaduhu si cadaalad uga garnaqaan oo xukunadii soo baxaan oo xukunadii la fulin waayo, waa ta keenta markaa marar badan in lagu soo celceliyo dadku waxay u dacwoodaan meelo kale. Marka haddii dowladnima ay fulin weydo, iyadana meeshaa cadaaladi ma jirto. Qofkii waxaa laga lumiyey keliya hata dhaqaale, waxaa laga lumiyey wakti, waxaa laga lumiyey yacni wax kasta oo uu maaragtay qabsan lahaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa booliiska iyo garsoorku runtii si fiican bay uga wada shaqaynayaan, laakiin in awoodda lasii saaro fulinta iyadana, yacni kaalintaa muhiim kale buu booliisku ku leeyahay dacwadaha iyo cadaaladda madaniga. Marka dhinac kasta oo aad ka eegto cadaaladda, haddii ay noqoto ciqaab iyo haddii ay noqoto madani, labadaba booliisku buddig iyo aasaas ayuu u yahay. Marka waa furaha cadaaladda booliiska Soomaaliyeed. Sida u ekaado ayay cadaaladda dalkuna u ekaanaysaa.
Waxaan rajaynaynaa sida la wada ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, xukuumaddu ballan qaaday, in dowladduna ay gelin doonto waxa uu mudan yahay boolisku in la geliyo si uu u awoodi karo inuu u fushado waajibaadkii uu sharcigu saaray ee ummadda Soomaaliyeed ugu igmanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taliyaha cusub aan u ballan qaadanaa inaanu gacan buuxda iyo garab ku siino xilgudashadiisa iyo inuu maaragtay booliiska Soomaaliyeed dariiqaasi uu hayo ka sii xoojiyo oo uu gaadhsiiyo halka ay joogaan boolisyada isaga la midka ah ee ummadda kale. Taliye, isku kaaya halle, garsoorku waa kula shaqaynayaa, diyaar buu kuu yahay. Runtii waxaa ka horreeya jid dheer oo qodxa badan, maadaamuu dalku duruuf gaara ku jiro oo dagaal lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad dhaxal ka tegi doonto oo maaragtay muddadaad joogto, sidii ninka abwaanka u lahaa, naf yahay qarni baad jirtaaye wax qiimala reeb adduunka. Waxaan rajaynayaa wax qiimale kaga tegi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku leenahay adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.